Maxamed Siciid Cumar oo ah 46 jir ku noolaa gobolka Minnesota ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inuu taageeray ururka Al-Shabaab. Maxkamadaas oo socotay muddo 2 wiiga ayaa maanta soo gabagabowday, ayaa juuriga oo 12 qof ay ku xukumeen inuu yahay guilty, iyadoo lagu soo eedeeyey shan ka mida qodobadan oo kale ahaa inuu taageeray ururka Al-Shabaab, inuu tiigiyo baxshay, in dhallinyaro Soomaaliyeed oo dalka Maraykanka joogta uu dib ugu celiyey dalka Soomaaliya si ay uga qayb galaan dagaalkii ka socday dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuu been ka sheegay kadib markuu tegey dalka Holland, uuna sheegay inuusan weligiisba dal hore uusan tegin. Dhallinyaradii halkan ka tagtay ee tagtay dalka Soomaaliya inuu guri ku hayay, lacagna uu siiyey, inuu gaday hub sida qoriga akeyga. Sidoo kale waxaa lagu soo eedeeyey inuu been ka sheegay sharciga dalka Maraykanka. Sadiiq Warfaa oo ka mid ah communitiga Soomaaliyeed oo muddana la socday maxkamadda ayaa waxauu TV-ga caalamiga Universal TV u sheegay sidii maxkamaddaasi u dhacday iyo inuu ka xun yahay maxkamaddaasi sida ay ugu riday dembiga. Sidoo kale Jamaal Cumar oo ka mid ah safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka ayaa isna waxa uu sheegay inuu aad iyo aad uga xun yahay dembiga wiilka lagu soo oogay.
Aniga oo ah Cumar Jamaal oo ka tirsan safaaradda Soomaalida ee UN-ka ayaa kadib markii nala soo xiriireen familka Maxamed Saciid Cumar oo nin dhalinyaro ahaa oo reer Minnesota ahaa, halkan deganaa, maantana ay dhammaatay maxkamaddiisii oo lagu soo eedeeyey dembiyo luku leh inuu Al-Shabaab taageerayay. Qodobadii lagu helana ay ka mid tahay qodob oo shan qodob ah, midkiisna uu yahay inuu ku mutaysan doono xabsi daa'in ah oo Maraykan ah. Familka aad baan ula xiriirnay, aad baan u taageersannahay. Sidoo kalena keligiis maahan, wixii dhallinyaraa oo ku xiran Maraykanka wixii aan caawimo u geysan karno ayaan u geysanaynaa. Marka maxkamaddiisa maanta ayay ku soo dhammaatay ayadoo socotay 2 week ay socotay maxkamadda. Waxaan rajaynaynaa, lawyerkiisana wuxuu noo sheegay inuu uu appeal ka qaadanayo casekan. Marka waan arkaynaa, waana la soconaynaa, ishaan ku haynaynaa meesha ay ku dhammaato. Waa mahadsanta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Saadiq Warfaa, qof u dhaqdhaqaaqa bulshada Minneapolis, Minnesota. Waxaan maanta joogay kiiskii maxkamaddii Maxamed Saciid Cumar oo dadkii juurigii ay ku xukumeen mataqaanaa shanta qodob oo lagu soo eedeeyey. Marka walaalkay Maxamed Saciid Cumar annaga familkiisa waan taageersannahay. Waxaan u tegey mataqaanaa walaalihiis ayaan aqaanaa oo mataqaanaa as a community ahaan arrintan siday noo taabanaysa inaga Minnesota ah. Waxaa weeye dhallinyarada Minnesota degan ama Maraykan degan oo Soomaalida lagu eeday inay ka noqdeen ee la dagaalamay Al-Shabaab. Waxaan dhallinyaradaas uga digaynaa waxaa weeye inay ka fogaadaan argagixisada iyo inay ka qayb galaan mataqaanaa bulshada habka ay la nool yihiin. Annaga jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota waxaa waaye masaajidada waa meelaha aan ku cararno oo mataqaanaa inaan masaajidada ka cararno maahan. Marka inaan foojigtinaano oo aan waddankan sidaan mataqaana uga qayb geli lahayn ayaa loo baahan yahay. Walaalkeen waa taageersannahay familkiisa. Hadda waa la xukumay, dadka juurigii waa xukumeen. Sentencekiisa waxay noqon doontaa markii judgeku soo qabto. Waxaa judgeka maanta ahaa Michael Davis. Dowladda mataqaanaa waxaa ka jooga mataqaanaa ninkii la oran jiray US Attorney oo Minnesota jooga, Peter Jones. Marka dowladda kiiska ku oogtay, juurigiina wuu xukumay, laakiin waddankan waxaa jira process oo mataqaanaa uu walaalkeen uu u furan inuu appeal ka qaataa. Marka waxaa weeye annaga jaalid ahaan Soomaalida Maraykanka ah waxaa weeye mar walba inaan ka shaqeyno inaan waddankeena iyo waddanka Maraykanka aan isku xiri lahayn. Marka arrintaana waa ka xunnahay.
Inkasta oo weli ay dhiman tahay in dib loo soo celin doono, sidaa waxaa noo sheegay looyarkiisa, uuna sheegay inuu racfaan ka qaadan doono, iyadoo lagu markhaati furay wiilkaasi inay ku markhaati fureen qaar ka mid ah dhallinyarada Soomaaliyeed ee ururka Al-Shabaab u soo dagaalamay oo xabsiyada dalka Maraykanka ku jira. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.